Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiga xuub caaro, isagii waa beeshii maarisaas tiri. Nimanka saaxiibadeena maalmaha oo dhan waa lay wadwada. Aniga waxaa weeye, hadda xaq baaban u leeyahay inaan iska hadla inta badan, sababtay tahay meel meeshaasaaba laygu haystaaba. Xildhibaadana anigu maba la hadlayo, laakiin meel meeshaasa ayaa laygu rifaa maalin walba. Hadda xal oo dhan iyo shal oo dhan sawiradeeday wadeen. Ninkii fiqiga xuub caaro, isagii waa beeshii maarisaas tiri.
EVC waa la jabsadaa leeyahay. EVC la jabsaday male. Macluumaadyo badan baa la xaday. Dadkii gacanta ku hayay internetka Soomaaliya unbaa fasaxay. Wax la jabsan kara male, my friend. Mar hore idiin sheegay, Soomaaliya telecommunicationka iyo xawilaadaha lacagaha labadaasba ilaa ay dowladdu lahaanayso, bangiyadana dowladdu ay lahaanayso, teleefanadana ay dowladdu lahaanayso, wax wadankan safe ah ma jiro. Xawilaadaha maanta ka jiraan wadankaas Soomaaliya iyo telecommunicationka kulli waxaa lahaa Al-Shabaab, whether you like it or not, this is the reality. Argagixisadii baa lahayd. Xilligii waxay bilowdeen dowlad la-aanta hayday bilaawmeen. Argagixisadii baan ilaa hadda haysato, gacanta ugu jirta macluumaadkooda ilaa haddana. Iyagii lay dowladahii dowlad iska dhigay. Dowladda Soomaaliya wax ay ku shaqa leedahay may ahayn. E visa, electronic visaga muxuu safe noqonayaa? Markay dowladdu leedahay. Telecommunicationku markay dowladdu ay gacanta ugu jirto, yes, yuu safe yahay. Laakiin hadda intay gacanta ugu jirtaa Hormuud iyo Al-Shabaab, Hormuud iyo Dahabshiil ay ugu jirtaa. Hormuud iyo Dahabshiil Al-Shabaab baa lahayd berigii hore, whether you like it or not, this is the reality. Xilligii Al-Shabaab bay bilowdeen. Hormuud iyo Dahabshiil waxay bilowdeen xilligii Soomaaliya burburkii bilowdeen, jabhadihii bay bilowdeen, xilligii maxaakiimtay bilowdeen, xilligii argagixisaday bilowmeen. Dowlad fasax siisay oo ay ka haystaan permit to operate ma leh. Dadkii iyaga ahaabaa internetka providerski iyagii wey. Iyagaa sirtii wadanka haya, iyagaa passwordadii, emailadii iyagaa haya. They release what they want because iyagaa weli maamula. Dowladdu waxay safe noqonaysaa markay la soo wareegto economiga wadanka, lacagaha wadanka. Central Bank Soomaaliya markuu la wareego wixii lacag ah, telecommunicationka Soomaaliya ay dowladdu la wareegtay, dowladdu safe noqonaysa. Labadiiba argagixisada ka haysata. Runta idiin sheegaya, my friend. Iyagii hayay lay sii daayay. Wax la jabsan kara, wax dowladeed lama jabsan kara, been iyo karwey. Iyagii gacanta ku hayay lay sii daayay. Kulmis bay ahaayeen, SNM bay noqdeen, Al-Shabaab bay noqdeen, haddana waxay sii noqdeen Hormuud iyo Dahabshiil. Whether you like it or not, that is the real story. Wax la jabsaday male. Dadkii khaldanaa beri horaan ka hadlay, before inta aan la jabsanin baan ka hadlay oon iri internet providers Soomaaliya, internet providers waa argagixisadii wey. Waxba laguma aamini karo because they have everything, every detail iyagaa haysta. Wax la jabsaday ma jirto. Dowladdu marka ugu horeysa waa inay la soo wareegtaa internetka ama internet ay iyada leedahay ay haysato wey oo safe ah. Hormuud waa in la cancelaa, xawilaadaho dhan waa in la cancelaa. Central Bank waa inuu la wareegaa wixii lacag ah. Telecommunicationka Soomaaliya waa inay dowladdu mid kaloo cusub keentaa ee kuwan cancelsho waaye, ama kan oo yaala Hormuud oo taalla mid kale dowladda hala imaato iyada ay leedahay. There is a lot of internet service providers adduunka, kambaniyo badan baa jira. Dowladdu waa inay kambani iyada ay leedahay la imaataa. Hadda meeqa kambani baa jiraan wadamaha? Dhowr kambani. Marka Hormuud haddii laga shakiyey, dowladdu waa inay internet ay iyada leedahay ay samaysato wey oo safe ah. Dowladda internetkaas waa inay iyada isticmaashaa iyo officialkeeda, markaasay safe noqonaysa. Kulmis, SNM, Al-Shabaab, Hormuud iyo Dahabshiil iyay usii kala baxeen. Hadda waa labada kambani ee Soomaaliya qasaya waaye. Labadaas kambani oon laga saarin xawilaadaha, oon systemka laga saarin Hormuud, oon systemka laga saarin, Soomaaliya ma hagaagayso. They have everything. Siraha dadka o dhan waa dhegeysanaya, waa maqlayaan. Dowladda wixeedoo dhan way jabjabsanayaan hadday rabaan. They control the land anyway. Iyaga control Soomaaliya. Marka e visa la jabsaday maleh. Dadkii gacanta ku hay unbaa sii daayay. Wax jabsan karana maleh. Arrimo dowladood wax jabsan kara male, my friend. It is safe unless Dadkii loo dhiibayba ay fasaxaan. Dadkii loo dhiibiyay ahaayeen SNM-ta bay ahaayeen, Kulmistii bay ahayd. Meesha ay lacagta ku dhacaysayba Kulmistaa lahayd. Iyaga lay fasaxay lacagahan. Meesha ay ku dhacayeen waxay ahaayeen these companies, xawilaadahan bay ahaayeen iyo internet provideradan. Markaa ma dhihi kartaan dowladdii baa la jabsan. Lama jabsan karo dowlad ee dowladda iyada aaminta dadkii problemka Soomaaliya ka waday. Dowladdu waa inay samaysataa internet provider gaar ah, iyada gaar u ah. Dowladdu waa inay keentaa line kale oo iyada ay leedahay xukunto, company kale oo telefoon oo iyada ay leedahay dowladdu waa inay keentaa. Somalia Telecommunication waa in loo sameeyaa oy dowladda leedahay isticmaasho. Markaasaa guul la gaaraya. Central Bank Soomaaliya waa in lasoo nooleeyaa, uu shaqeeya. Labadaas marka ay Soomaaliya toos ula wareegto, everything else will be good. Wadankana gacan dowladdu kusoo laabanaya.
Horta xaqiiqda dhabta ah, horta jiheeyaa taabtay, wax badan anigu ku dari maayo muuqaalkan. Yani waxaa weeye, waxaan doonaynaa horta in horta dowladnimo horta aan ka wada sheekeysano, ka hadalno dowladnimo. Markii laga hadlaayo, mar walba waxaa loo baahan yahay dowladeennu. Annaga haddaan Soomaali nahay, meelo badan waxaa jirto qaladaad ay ka jiraan oo loo baahan yahay in la soxo. Yacni rumorska ah mise sheekooyinkan sheeka baraaleyda ah ee la wadado laleeyahay e-visa la jabsaday, horta baraha bulshada waan ku arkaya. Yacni waxyaabaha igu soo dhacay markii aan arkay sheekada noocaas ah waa sheekada hadda Jiheeye uu ka sheekeeyey, because pointiga aniga igu soo dhacay wuxuu ahaa inaan idhi yani telecommunicationka, yani waxaa weeye, muxuu ahaa, internetka sidiisagu in horta dowladda maanta Soomaaliyeed waxay ka dhimatay oo dowladnimada u hagaagi la-da. Waxaa weeye, waxaa lagu leeyahay maanta waxaa lasoo qabanayaa nimankan aas yaryarka ah. Yani waxaa weeye, maxkamaddaa la keenaya, shuutaa la hor keenaya, waa la xukumaya, kadib waa la dilaya. Yani waxaa weeye, waxaa dhacayo dalka in muqaadaraad lasoo geliyo, in raashiimo dhacay lasoo geliyo, in yani waxaa weye xatooye dhac iyo kala boob yani dhulku ka socdo, in xitaa waxaa weeye maanta aysan dowladda war ka helin wax shacbiyadda dhexdeeda, yani dalka gudihiis wax ka jiro. Dowladda awood waxay u yeelanaysaa horta markay dhaqaale ahaan ay isku filan tahay. Sideedaba Soomaaliya, yani waxaa weeye, hadda Farmaajo waxyaalaha maanta lagu xuso mar walbo, yani lagu soo qaato markii yani waxaa weye isaga waxaa weye dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin maxay tahay qofka Farmaajo la yidhaahdo mise madaxweynihii hore ee Farmaajo, waxyaabaha ku taageersan waa qof markii la weydiiyo waxyaabaha uu ka sheekeyn karo oo maanta soo bandhigi karo waxaa kamid ah oo Xasan Sheekh yani lagu dhaliilayo. Horta sideedaba in yani waxaa weeye waddadii ama guushii yani maanta Soomaaliya ee safe ku noqon lahayd inuu Farmaajo cagta u saaray, laakiin Xasan Sheekh uu yani waxaa weeye uu ka yani gees maray taa ayada. Suu Farmaajo marka waxaa weeye uu yani waxaa weye guusha ayada ah uu yani cagta u saaray. Farmaajo wuxuu yani isku dayayay inuu amniga sideedaba yani waxa xoogga u saaro, asagoo weliba u marayo in xitaa deyn cafin yani waxaa weye dalka in yani loo fidiyo, in dalka dhaqaale ku filan uu helo, kadibna yani waxaa weye dalka inuu istaagi karo, uu dhihi karo waxaan doonaynaa in telecommunicationka dhan inaan la wareegno. Yani waxaa weeye uu doonayay in xitaa waxaa weeye shakhsiyaadka marka ayada ah magaalada Muqdisho qas iyo labta dhexda ka wado in yani waxaa weye marka ayada lasoo qaban karo, qof walba in meeshiisa loogu tegi karo, sirdoon yani waddanka inuu yeelan karo. Laakiin maanta dalkeena Soomaaliyeed waaba dal yani waxaa weye aad u malayso markaas si u fiirsa aad leedahay wax weyn baaba ka qaldanba. Dalka lagu leeyahay amni buu noqonayaa, waa safe lagu leeyahay, maanta ma aha dal dhaqaale ahaan isku filan, ma aha dal yani waxaa weye la doonaya in dhaqaale ahaan uu kobco. Waayo waxaan ognahay maanta Hormuud inay tahay dhibaatada ugu weyn ee maanta bulshada yani dhexdeeda ka jirto. Hormuud waa caqabada ugu weyn ee muxuu ahaayey dalka Soomaaliya looga baahan yahay gebi ahaanba in laga saaro Hormuud. Yani waxaa weeye mar horena muuqaalo horaan kaga hadlaa umaleeya, waayo waxyaabaha maanta dalkeena Soomaaliyeed aa arkaysa war xitaa dhan siyaasadeed, dhan dhaqaalo, dhan yani shacbiyad, yani dowladnimo iyo dadnimo, yani dadka waxa dilayo dowladnimadana dilayo waa Hormuud. Hormuud weliba ani Dahabshiil yani waxaa waye I don't think yani Dahabshiil inay yani caqabad fara badan maanta dadka ay ku hayso, laakiin aniga I urge, waxaan aad iyo aad waxaa weeye usoo jeedinayaa in dowladdeena Soomaaliya, yani cid walba maanta madax noqonayso, in ay xoogga ay saarto waxaa weeye Hormuud sidii qadka looga saari lahaa. Wallahi haddii aan laga saarinna horta dhibaatadan way jiraysaa weligeed. Alle Soomaaliya xorna ma noqonayso. Muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka midkii ku kulmi doono, muuqaalka meel noo gaarsiiyo.